Xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay xaflad lagu weyneynayay islamarkaasina lagu xuseeyey sanad guurada 26-kii Juun, taasi oo ah maalintii xornimada Somaliland ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Waxaana munaasabadani lagu xuseeyey islamarkaasina lagu weyneynayey 26-ka Juun oo si heersare loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbro iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase.
Mudanayaal iyo marwooyin, caawa xafladeennu waa xuskii sanad guuradii 60aad ee 26-ka Juun. Waa laga yaabaa in qaar isweydiiyaan talo maxay ahayde, nin raggana uu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Waxaynu maamuusaynaa xafladdaas 1960-kii. Kolley rag badan baa inala jooga oo maalintaa joogay, rag badan oo carruurtii guryaha lagaga yimid ahaana waa joogaan oo aan ka mid ahayba. Waxaa xusid mudan inaanay arrintoonu ahayn goosasho sida dadka qaar u sheegaan. Waxaynu lahayn baynu la soo noqonnay ee cid aynu isku dheganaynaynu wax kala goosanni ma jirto. Soomaali waa Soomaali, meel kastoo ay degto, magaca, diinta, afka, inta dhaqanka intaba waynu wadaagnaa. Se laakiin Carabi waa 25 dowladoodoo dee dowlad weliba waana wada Carab, dowlad welina dowladdeedaana iska tahay. Soomaali cidna kala gurta mooyaane cid isu kaayo toliso isu kaga qasbaysaana ma jirto, mana oggolaanayno. Cid kastoo arrintaa isku daydana waxaanu leenahay candhuuftaada dib isaga liq. Waa go'aan dadweyne qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu ognahay Somaliland maalintii ay ka xorowday gumaysigii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii inaynu ahayn curadka gobonnimada qaatay ee ugu horreeya oo aynu inagu curad u nahay inta qaatay gobonnimada. Maanta halkaa ayno
U tahay waxa aynu nahay ugu horreysay oo qaadatay xornimada inaynu inaga nahay adduunka ama Afrika oo dhanba waa laga ogyahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray wasiirada wasaaradaha cadaaladda, dastuurka, ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Dhacayso, mana suurtoobayso, mana jiri doonto in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu mar labaad meel kale u hanqaltaago ama uu meel kale tago. Maantana waxaa qarankan hogaaminaya madaxweyne mujaahida, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo goobjoog u ahaa oo hirbiidh u galay oo halgan dheer u galay inuu dalkan iyo qarankan dib u soo celiyo. Looga baqi maayo cid kasta oo ku talambiyaysa ama ka fekeraysa ama hadal haysaana ma jirto wax dambe oo midnimo aya. Somaliland waa dal jira, waana dal jiri doonaa.
Xafladdeenna tani waxay ku saabsan tahay inaynu weynayno 26-kii Juun, maalintaynu xornimada la soo noqonnay oo aynu ka qaadannay Ingiriis. Midna waxa weeye waa la soo laabasho, midna waa maalintaynu xornimada qaadannay oo aynu ka qaadannay gumaystihii Ingiriiska. Waa loo dhintay.
Malaynayaa qarannimada aynu waxaa soo hawlo u soo marray, maantana uu girgirkeeda hayo mid isoo maxaan dhahaa dagaalamay oo aa garanaysaan oo madaxweynaheenna ah iyo inta rakaabkiisa ahiba inaanay meel sahlan oo dayacan oo debecsan ay geynayso. Wax dani inoogu jirto un baynu dad kale wadaagi karaa, wax kale ma wadaagi karo. Taladana way inaga dhaxaysaa oo ma jiro mid waxa weeyaan cid gaarihi ay waxa weeyaan meel la tegaysa maaha.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogtaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadda 26-ka Juun horaa looga hadlay. Waa maalin qiimo leh, waa maalin karaamo leh, waa maalin sharaf leh, waa maalin culus, waa maalin ay leeyihiin dadweynaha reer Somaliland. Waa maalintii ugu horreysay ee dalkii la odhan jiray British Protectorate Somaliland uu xornimada qaatay. Waa maalintii ugu horreysay caasimadeenna laga taagay calan. Waa maalin u qalanta In aad iyo aad loo xuso.
Dad aan heshiis ahayn waxbana wada ciyaari maayaan, waxbana kale isku darsan maayaan, iskuna tegi maayaan. Taa maskaxda ha la geliyo. Madaxweynaha malyuunka qof dhex maraya oo gaariga qoorta kala soo baxay baa tegaya, madaxweyne kaariyaa lagu ilaalinayo dooranaya. Uga biqi mayno, dhiiggiisu horena ugu soo uray, iminkana uu siduu hadlayo waa maqlayseen. Madax iyo maamul cidaynu uga baqaynaa ma jirto. Dadweynuhuna ha isgiijiyo, khaasatan dhallinyaradan anuu la hadlaya. Yaan maskaxda laydinka xadin, intaa YouTube baa ku jirtaan, bal analyse gareeya waxa ku jira. Xorriyaddaa maanta la helay, waxaan leeyahay dhallinyaroy, idinkaa u dhallin yar, waa inaad ku fara adeegtaan.
Barkhad Maxamuud Geediyo, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.